Ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada tan ee Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug, ayaa sheegay in ganacsigooda saameyn ballaaran uu ku yeeshay diidmada lacagta shilin Soomaaliga. Ganacsatadan oo iskugu jira kuwa hilibka, khudaarta iyo kuwa kale oo la hadlay SBC ayaa sheegay in xilligan ay ku deymaysan yihiin ganacsigooda. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada Galmudug iyo Puntland ayay ka codsadeen in arrintan si degdeg ah wax looga qabto.
Wuxuu ku dambayn doonaa ganacsigana, wallaahi meel xun buu ku dambaynayaa, waayo shilinka Soomaaliga waxaa layidhi lama qaadanayo. Hadda maalmihii dhawato oo layidhi lama qaadanayo, aniga neef riyaan qalay. Neefkii ridaa waxaan ka caddeeyay iyada dhammaa $20, waxaan dhammayn mayadan waxay iga godneed $35. Marka qarash badan baa markaa dhulka iiga dhacay, waayo Soomaaligii baa la diiday.
Walaalayaal, wuxuu yahay ganacsiga, anigu shaah baan ka ganacsadaa, caruurey baan ahay. Lacagta kaashkaa baan ku qaadan jirnay. Kaashka waa soo sarrifnaa, dukaanlahan u geynaa. Dhirta shaaha oo ugu yar oo midaas ah dollar baana laga siiyaa, caanabarada dollar baa layga siiyaa, haafka sonkorta dollar baa layga siiyaa. Lacagtii kaashkaa markaan aruuriyo oo laygu soo celiyo, dukaanlihiina waa iga diiday. Kaa qaadan mahayo yidhi, kaash meesha rabto u dhig. Xilligan dukaanluhu inuu xirto ayaan qarka u saaranahay. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada, guddoomiyeyaasha, kulli dowladda waxaan ka codsanaynaa hawsha. Annagu lacagna ma samaysano, dollar ma naqaan, kaashkii aan haysano, Soomaali baan nahay, dad islaam ahaan nahay, waa nala ka xayiray, way naga xayiran tahay, waa nala ku soo celiyo. Hadda halkaa way tasaaran, wax naga rabo ma laha. Xilligaas carruur inay qaadato iyo in kale annagu hadda xilligaas ma kala jirin, halkaas ka saaran tahay, wax qaadanayana ma laha.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ka codsanaynaa inay sidaan si noogu dhaamaan oo ama Soomaaliga la socodsiiya, ama haddii la yidhi reer Maraykan baan Maraykankeena ku wado, oo maxaan kaloo samaynaa hadda?
Ganacsigu ka saabsan yahay yaanyo iyo baradho.
Waayahay, yaanyada iyo baradhada maxay ku kala socotaa xilliyo?
Waxay ku kala socotaa xilli ku socotay. Awal waxaan ugu kaash bay anaga doolar baan ka rabaa. Doolarkii markii anaga ka rabo kaash baa dadkii la socdaan wataan. Kaashkii waan aruursanay, waan gadanay, sarifliya u geynay, ma rabno dhahay. Kaashkii waan soo celinay. Anaga markii kaashkii ana haysano, doolarkii ka gada diiday, maxaa ku ganacsanaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Degan Cumar Ibraahim. Lacagtan diidmadeedaas saameyn waa nagu yeelatay. Mooskan waxaan ku soo qaadnay lacag kaash ah. Kaashkii markaan soo xarayna, baqaarada ku soo xarayna kadib, waxaa la yidhi dollar baa la rabaa. Dhib aad u weyn buu nagu hayaa. Wixiina wax bisil weeye, wax guri lagu celin kara ma aha. 50,000 oo xaboo moos ay soo xarootay. Markaan soo xareeyey kadib waxaa lagu yidhi dollar baa lagaa rabaa. Dollarna kuma gado. Wixiina waa wax mootanoo saan u ogi saan u wada madmadoobaaday.
30,000 aan ku shaqaysanaa, masaakiintaas masafta saas dhahaysaan nahay. Waxaan rabnaa inaan naloo dabco oo lacagaha nalaaga qaado. Doolar ma garanayno. 30,000 aan ku shaqeeya, 30,000 maxay ii goysaa? Xalay waa qade, carruurtiina waa iga baaba'een. Doolar ma rabno, doolar ma rabno. Dawladda, shicibka, walaalka, maxay aheeday, sariflayaasha inay soo dabcaan, nanaagana qaato. Soomaalidaan rabnaa.
Cabdicasiis Daacad, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.